Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalalka Somaliland iyo Jabuuti oo heshiis dhanka amniga ah kala saxeexday, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in lagu xadgudbay cunaqabataynta hubka ee waddanka Liibiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa kala saxeexday heshiis lagu adkaynayo amniga labada dal. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo kulankaa kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wada hadleen taliyaha booliiska Somaliland sidii xoojinta amniga labada dal layskaga kaashan lahaa. Waxaanu yidhi:
Isukaya ka helena waxa weeyaan sidii aan dib iskula falanqayn lahayn, wada shaqayn toos ah oon wada shaqayn karno, waxaan aan ka wada shaqayn karno dhibaatooyinka dhex yaalla, maxaan ku dhahay, hadday tahay dadka dambiyada galaya iskaga gudbaya xuduudaha, hadday tahay halisaha badan ee waxaan ku dhahay haddii jeerna soo wajaha, dhankay doonan baa ka yimaadiin, sidaas kaga gaashaanburaysan lahayn, annagoo gacmaha is haysana aan gada hortagi kari lahayn wixii waxoogaa xog ah ee ku saabsan dhibaatooyinka noocaas oo kalena aanu adkeyn lahayn nabadda labada ummadood iyo labada dalba. Dee goorta hore waan wada shaqayn jirno, wada shaqayn walaalni way naga dhexayse, haddana iyadoo de qoraalah ayaa kasii fiican oo aan kala seexano oo u hadha taariikhda, si dee annagu dee bini aadan baan nahay, beritoole dad kalena bedela yimaadaba ay raad ugu yimaadiin, ay sii amba qaadi karaan oo ay mataqaantaay ku wada shaqayn karaan, inay wixiiba noqdaan wax rasmi ah oo qoran oo yaalla oo markay wax dhacaan si toosa looga howlgalo, dabeetana dee xeerku siduu aan ka wada marno, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Somaliland.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyaha booliiska Jabuuti.
Ilaahay baa mahad leh, dad islaamayno nimcooyin badanayna siiyey. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaya, aada iyo aada ugu mahadnaqaya Korneyl Cabdilaahi Cabdi oo si aada iyo aada u wanaagsan noo soo dhoweeyey, iyadoo aanu dadkayagii iyo ehelkayagii iyo dalkayagii labaad aanu nimi, haddana noo muujiyey soo dhoweyn weyn ayaanu mahadnaqayaa. Qodobadaanu saxeexnay waxaa ka mid ah bin aadmigu xawayaanka xataa inay wada noolaadaan procedure inay samaystaan ka maarmi waaye. Waxaanu nahay laba daloo derisa, laba daloo dadkoodu dad isku mida, isku diina, isku dhaqana, isku culture yihiin, ehel dhinac walba waxiso ah, xuduud wadaaga badiyo beriba.
Waxaa lagama maarmaana ama qasab nagu ah inaanu ka wada shaqayno amniga ayaa qasab nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaanu kala saxeexanay si aanu terrorismka ula wada dagaalami lahayn, sidaanu kontrabanka laftiisa aanu ula wada dagaalami lahayn, illegal fishingka si aanu ula wada dagaalami lahayn, maarata ha sharci darrada, si aanu maaragtay waxyaabaha badan, maaragtay environmental crimeska waddanka la xaalufinayo, ciidda la guranayo, dhibaatooyinka faraha badanee jira si aanu isaga kaashan lahayn, wixii labadayda dal waxyeelaya si aanu isaga kaashan lahayn, eriyadan xadka oo had iyo jeer wax ka dhaca inaanu ka wada shaqayno, organized crime, waxyaalahan abaabulan oo dembiyada abaabulan oo dhan inaanu iska kaashano. Waxaa iyo ayaanu maaragtay wada saxeexanay. Waana runtii mid loo baahnaa in mar hore la sameeyo. Annaga sharci ahaan haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, distoorkayguna marka horeba wuu qeexayaa inaanu dowladaha jaarkaa nabad kula noolaano. Tilmaanta madaxweynuhuna way tilmaamaysaa inaanu si nabada oo walaalnimo ah oo shuruucda waafaqsan ku wada noolaano. Jabuutina waa dalaan walaal nahay, ehel nahay, deris nahay, xidid iyo xigaalo wax boqol wax nahay. Marka waxa weeyaan mid waxyaalahaanu sixanay waxyaalahaasa ka mid a.
Erik Prince oo ah qandaraaslaha dhanka amniga ah, xulafana la ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump, ayaa jebiyey cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay saartay Libiya. Baadhayaasha Qaramada Midoobey ayaa ku helay warbixin faahfaahsan oo ay Jimcihii qortay warbaahinta Maraykanka. Warbixin qarsoodi ah oo loo diray Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo ay heleen wargeyska New York Times iyo Washington Post ayaa lagu sheegay in Prince uu sanadkii 2019-kii geeyey hub iyo ciidan calooshoodu shaqaystayaal shisheeye ah oo taageeraya Khaliifa Xaftar oo u xusul duubnaa in uu rido dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay taageerto. New York Times ayaa qoray in howlgalka oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 80 milyan oo dollarka Maraykanka ayna ku jirtay qorshayaal lagu unkayo koox qaabilsan ugaarsiga taliyayaasha Libiya ee ka soo horjeeda Xaftar, kuwaas oo ay ku jireen shakhsiyaad haysta dhalashada Midowda Yurub. Prince oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Navy SEAL ee Maraykanka ayaa ayna sidoo kale walaala yihiin wasiirka waxbarashada ee Trump, Betsy DeVos, ayaa sumcad xumo ka soo gaadhay xilli uu ahaa madaxii shirkadda amniga ee Blackwater oo qandaraaslayaasheeda lagu eedeeyey inay sanadkii 2007-dii ku dileen magaalada Baqdaad dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Afar ka mid ah kuwa loo xukumay falkaasi ayaa waxaa sanadkii hore cafis u fidiyey Trump. Eedeyntan ayaa suurtagal ka dhigi kara in Prince uu wajaho cunaqabatayn ay saartay Qaramada Midoobay oo ay ku jirto xayiraad dhanka safarka, sida New York Times ay qortay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteena warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.